Nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax.
نحن بنو الإسلام أركانه جديدة تعلم الفضيلة آية شهادتين وزيرة الإيمان. Maskaxdii dalkaynu nahay, maalkii dalkaynu nahay, midhihii koraaye laga hadhay baynu nahay, mugdigiiyo jahligii meel fog ku tuurnay. Macallimiinta Gahay iyo maamulahooda Sheekh Maxamed Yuusuf mahaddan u hayna, maasha Allah. Kuwii soo dadaale soo daryeelay baynu nahay, mugdigiiyo jahligii meel fog ku tuurnay. Assalaamu calaykum, wassalaamu calaykum. Adduunyadu dhalaalkeed dadku way u ooyaan, dareen baa ka maqano, quruxdoodii may garan, diintii Ilaahay kuwa dilayonaayo, dad yahow xishoodo, alihiinka yaabo, aakhira xasuusto, aakhira xasuusto. Marka ciidka lagu rido, ciidana lagu rogo, dadku ay dareeraan, daaskooda sanqadho, degdegba maqlaysa, degdegba maqlaysa. Malagyadii Ilaahay nukaryoona kiirba, meeshaa ma joogtide, meeshaaday kugu iman, su'aalihii adkaabay kuu bilaabi doonaan. Allahaagu waa kuma? Diintaadu waa tuma? Nebigaagu waa kuma? Garan waa haddaa tahay, halkaasaad ku sii uri, halkaasaad ku sii uri. Ma tukada haddaa tahay, murankiisu badan yahay, buuggiisa laabahay, aakhiro xasuusto, aakhiro xasuusto.
Marka labadaa xafladood baa isbarkan, insha Allahu inaynu hore usoo gabagabayna waan doonayaa. Dhowr eray oo mahadnaqa oo aan odhanayo qolyahaas ka sakow, waxa aan ku darayaa kelmadan waalidka leeyahay oo ah research baa beri dhaweyd laga sameeyey London dhowr sano ka hor, ilaa 10 sano ka hor. Dadka aan waddanka u dhalanin ayaa waxbarashadooda research laga sameeyey ama baadhitaan. Waxaa soo baxday in la kala sarreeyo xagga waxbarashada iyo xagga guulaha waxbarasho. Waxaa ugu hooseeyey Soomaalida. Haddii dib la isu weydiiyo, la yidhi maxaa Soomaalidu halkaa u tagtayna, wuxuu noqday shayga la yidhaahdo geediga, geediga waxbarasho ee marba meel intuu reerkii ka guuro haddana meel kale u guuraayo ee aanu meel berman ku ahayn. Qodobkaasaa soo baxay researchkaas laga sameeyey London 2010kii baan filaya inay ahayd. Maxaan ka wataa? Halkan aynu joogno geeddi waxbarashaa weli jira. Waxbarashadu iskuulka oo ardayga loo soo diro uun maaha ee waxbarashadu gurigana way taallaa, waalidow. Markaa waxaan leeyahay geediga faraha badan ee ardaygu gelaayo, ee marba iskuul la geynaayo, ee boodsiis lala doonaayo, ee maaragtay aan micno badan samaynaynin, aad ha laysaga ilaaliyo. Ardaygu iskuul ha dhigto kuu yahayba, badbedelka badan ha laga daayo, ha loo ilaaliyo. Wax maalin walba wuxuunbaa u ziyaadaye darajaadkiisaas ama silsiladdaa waxbarasho. Lakiin haddaad maanta kan geyso isagoo xariif ah oo haddana mid kale berita geyso oo saa haddana mid kale geyso, waxaa noqonaya ardayga arday kala dhiman oo wax badani ka maqan yihiin. Marka geedigaas aad baan uga talin lahaa. Qodobka labaad, halkan aynu joogno insha Allahu ardayda secondariga iyo ardayda fasalka sideedaad baa joogi doona iyo arday yaryaroo galaaskan aan iminka iga dambeeya labadan galaas ku dhigan doona oo carruurta yaryara. Intaas salaamadooda iyo ka wada shaqayntooda iyo hore u imaatinkooda insha Allahu waydu nala ogaan doontaan. Annaguna kolley dee basas baanu ku keenaynaayo, marka dambena ku qaadaynaayo, waanu ku dadaalay intay halkan joogaan inay salaamo ku joogaan iyo maaragtay amni iyo waxbarasho.
Ardayga fasalkaa ka soo baxa, anigoo halkan taagan dabcan waan arkayaa, maxaad doonaysaa, maxaad usoo baxday, yaa ku soo saaray, su-aalo badan baa halkaa ka imaanaya. Ardayga intuu joogo inuu wax dhigto, haddii dee wakti maaragtay nusaaco tahayna, taasi waa waktiguu nasan lahaa, laakiin inta badan arday naga soo baxaysa oo suuqii qabanaysa ma jirayso. Waxaanu filaynaa akhlaaqda iyo edaabta iyo waxbarashaduba inay sare u kacaan. Weliba in badan oo ka mida nusaacayaasha iyo wakhtiyada freega ah, macallinkii halkaa iska fadhiya, iminka Aadan fadhiyo, dee ardaygii wax uga baahan intuu u tago odhanaya, "Macallin, masaladan ii sharax," ilaa meel kaloo badanoo ku mashquulaa ma jirte. Ma sidan ay ahaanaysaa meeshiio? Waa su-aal aad isweydiin kartaan oo maaragta inkastaa dhismayaal kaloo soo socda oo aragtaan insha Allahu. Maya, developmentku wuu socon doonaa haddii Alla ka dhigo. Waxaananu iskuulku xitaa qaybaha ku xeeran iminka geedkan ka shisheeya oo labada dhinacba ah ayuu leeyahay, oo hadhow developmentkii loogu talagalo markaa uu ka heli doono insha Allah, ama horumarintii kale ee loogu talagalay halkan. Laakiin ilaa 22 fasal, hool weyn oo maaragtay sidan oo kale maalinta aynu u shirayno ilaa dad aad u badan qaadaya oo isna developmentka ku jira, iyo laba lab oo halkaa insha Allah kasoo jeesan doona, iyo xafiiskii, of course, xafiiskii macallimiinta iyo maamulka. Intaasaa halkan loogu talagalay insha Allahu. Wixii dambena waa dhismayaasha dambe ee soo socda. Laakiin dee awoodda waa garanaysaan Soomaalida iyo waxaynu haysanno oo baanankan badan ee wax maaragtay dadka invest gareeyana dee aada uguma tiirsanin oo kolley issueskooda iska leeyihiin iyo howlahooda. Marka kolley waa personal maaragtay waxa iminka soconaya ee awoodihii. Insha Allahu waan ku dadaalaynaa inay ardaydeenu noqoto arday ka tilmaaman ardayaha kale oo waxbarashada iyo akhlaaqda iyo edaabtoodaba aynu aada u dhisno insha Allah. Inalama joogaan, laakiin messageku kolley wuxuu ka gaadhi doonaa maaragtay wasaa'ilkan iclaamka eh. Hal message baan odhan lahaa wasaaradda tacliinta. Iminka runtii guddoomiyuhu waynoo iman lahaa, laakiin guddi madaxweynuhu uu soo dhoweyntiisa loo magacaabay ayuu ku jiraayo, hadda uu iga cudur daaranayay. Messageka si aan halkan ka farayaa wuxuu yahay, iskuullada privatekii maaha cadow waxbarashada publica kuma aha. Iskuullada privateka ahi waa garab kale oo doraato waxaan akhriyayay report Englana oo la leeyahay raggan baarlamaanka iyo wasiirada iyo maaragtay boqolkiiba dhowr iyo 60 iskuulla private ay ka baxeen. Waa dominant adduunyadoo dhan dadka privateka ka baxaa inay haystaan mansabkii sare oo dhan, dhakhaatiirtii, politicianadii, injineeradii, wax walba ay yihiin. Marka iskuulka privateki cadow ma aha. Iskuulka privateki waa shadri ka mida wasaaradda tacliinta. Fariintaan u jeedinaya marka waxay tahay, markay timaado maaragtay scholarship, markay timaado tababar macallimiin, markay timaado gunnayn, markay timaado xitaa furitaan, in la yidhaahdo waa iskuullada privateka ahi waa cadowga inaga qabta, sax maaha. Laakiin waxaan odhan lahaa halkaa inta la bedelo dib loo eego, ha la yidhaahdo iskuulka privateki wuu ka macallimiin badan yahay, wuu ka tayo roon yahay, wuu ka dhaqaale roon yahay, maxay u qaban karaan iskuullada privateka ah ee dhowdhow ee isaga u dhowdhow? Matalan Xuseen Kaahin iyo iskuulka kale halkan ka furan ee maaragtay public ah, labadaa iskuul oo kale muxuu iskuulkani tari karaa? Tababar macallimiineed, macallimiinta laftooda markay ka go'aan, ardaydii halkan wax loogu dhigo, marmarka qaar iskaashi. Laakiin haba yaraatee cadaawaddan iminka soconaysa ee iskuullada xitaa loo diiday inay waqtigii ay furi lahaayeen furaan, ee xitaa scholarshipkii soo baxay la yidhi dowladdunbaa la siinayaa si iskuullada ardayda loogu celiyo dowladda. Waxaan leeyahay arrintaasi sax maaha, ee halkii ay leedahay hala dhigo oo xigmada lagu soo celiyo. Ereyga aan kusoo koobayaa wuxuu yahay, kolley waa arkaysaanoo iskuulku dowladda hoose lafteedu way inoo imanaysaa saan filaya, laakiin way naga habsaameen. Messagekaas iyagana ha gaadho. Iskuullada dee dowladda hoose inay dhistaa la rabaa, sanitationka iyo biyaha iyo soo gelisaa la rabaa. Imanka waxani waa private, innagaa dhisnay oo shilin shilinkeenna ku dhisnay. Calal aqal waddooyinka iyo laydharkii iman lahaa inay inoo fududeeyaan dowladda inta kale iyo sharikaadka laydhka iyo maaragtay ayaa muhiima. Biyaha xitaa waxaynu ka soo jiidnay stopta shishadeeda oo intaasoo boqol oo dollar ku kacay. Marka in dee iskuullada iyo meelaha caafimaadka iyo goobaha publica la saacidaa aad iyo aad bay u habboon tahay. Marka waxaan odhan lahaa qoladaas dowladda hoosena waddooyinkaa dee waxaa ku darsataan waana ajar, waananu idinku haynaa abaalka, waana idinla gelaynaa insha Allahu. Marka waddooyin dee ka soo baydha waddada weyn inay inoo jeexaan iyaga laftooda oo inagala qayb qaataan baynu iyana usoo jeedinaynaa.
Ardaydana waxaan usoo jeedinayaa, wixii halkan jooga iyo wixii qaybta kale joogaba isku mid baa tihiin, waa iskuulkiinnii. Xafladaha marka halkan lagu dhigayay iyo marka xaggaa lagu dhigayay iyo waa isla halkii. Waxaan jecelahay inaad isku akhlaaq noqotaan, isku edaab noqotaan, isku tayo iyo tacliin noqotaan, insha Allah. Tahay in iskuulkan insha Allahu qayb dambe oo gelinka dambe ah ay maaragtay laga samayn doono haddii Alla ka dhigo mustaqbalka dhow, oo weliba aanu annagoo la jaan qaadayna xaafadda iyo haynteeda iyo maaragtay awooddeeda uu noqon doono iskuul macallimiintanina dhigto insha Allahu aadna u jaban haddii Alla ka dhigo. Waxaan kaloo dadweynihiinan halkan fadhiya iyo ardayda iyo dhammaan u sheegayaa, maclimad halkaa fadhida oo Ingiriiska ka timi baa labadan galaas waxay ku bilaabaysaa iskuul KG. Labadaa galaasee KG-ga ahay badankoodu waa qoran yihiin iminka, ayaan dhowna waa bilaabayaan. Halkanna insha Allahu taar baa loogu soo xidhi doonaa, waana loo beeri doonaa, facility gaarana waa loo samayn doonaa ama waxyaabo gaara. Labadaa galaasishaynu ku haynaynaa, siday wax u bartaan la socda, siday u hadlaan la socda, waxbarashadooda iyo tayadooda one year insha Allahu ayaa noo qabanaysaan. Kuwaas waa 4 jir ilaa 10 jir ardaydaas. Kolley ardayda halkan la joogtaana reportka way ka bixin doonaan siday wax u baranayaan, qaabadda siday yihiin. Marka insha Allahu iskuulkaasna ciddii danaynaysaa wuu dhow yahay iminka. Waxaan u malaynayaa lambarkiisu 60 arday oo keliya ayaanu sanadkan qabanaynaa. Waxaana filaya inuu aada u dhow dhow yahay iminka intii uu maaragtay qoritaankiisu marayay. Marka insha Allahu iskuulkaasina waa iskuul gaara oo iskuul Gahayra, laakiin different method iyo different way of teaching ay ka soo bixi doonto insha Allah.
Aad iyo aad ugu faraxsanahay runtii. Waxaan leeyahay, haddaanu waalidka nahay, waxaanu taageero iyo isgarabtaag la ag taaganahay iskuulka ilaa iyo inta uu ka gaadhayo heer jaamacadeed, bacdamaba uu qaaday tallaabooyinkan waaweyn ee runtii kudayashada leh. Marka waxaan leeyahay, haddaynu nahay waalidka, waxay laynooga baahan yahay, iskuulkii wuuna tusay isagu himiladii iyo riyadiisii wuuna tusay runtii, innaguna inaynu taageeradii iyo barbaarintii carruurta inaynu inala tusno oo inana aynu halkaa kaalmo waaweyn aynu kala soo baxno, si aynu maaragtay uu u noqdo dayax 15 uu u noqdo ayaa laynooga baahan yahay. Marka waxaan leeyahay, waktiguna waa kulul yahay oo bacad baynu fadhinayo. Hadalka waan jeclay inaan wax badan ka hadlo, laakiin waxaan runtii aan qadarinayaa bacadka aynu fadhino. Sidaa awgeed waan soo gaabinayaa. Waan u ducaynayaa iskuulka. Waxaan leeyahay, Ilaahay kii horu mara ee meel gaadha Ilaahay ha ka dhigo. Ilaahay waxaan ka baryayaa in ubadkaas maanta ku jira ay noqdaan kuwa himilo iyo hadaf qurux badan, kuwa inoo jeexa oo inoo bedela dariiqyada iminka waddanku dee dariiqiisu runtii dariiqya wax aqooneed oo wanaagsan baynu ka sugaynaaye, in Ilaahay dariiqyadaa uu inooga dhigo kuwii inagu haga Ilaahay baan ka baryayaa. Waxaan leeyahay markaa wasaaradda iyadana, waxaan leeyahay wasaaradda waxbarashada runtii inay iyada lafteedu inay iskuullada maaragtay bareefadka, waa sidii dee horeba loo sheegay, kolley waa aqoonuun isberber taagtay iskuulladii kale, waa garabkoodii. Marka iyaduna inay isdul
Noogu yimaadaan ardaygu markuu de iskuulka uu soo wado 12 sano, markuu iskuulka soo wado, uu tacab dheer soo galo kadib, wuxuu u gudbaa waxbarashada sare ee akademiga ayuu u gudbaa. Akademigu maaha wax kale, waa qofka bini aadamkii inuu waxna analysis uu samayn karo, wixii saxsanna uu qaadan karo, wixii wanaagsan, wixii xunna uu ka tegi karo. Aqoontuna sideedaba waxaa la yidhaahdaa matalan waa shay kaa weyn oo wixii kaa anfacana waa laga soo qaataa, wixii aan ku anfacayna waa laga tagaa. Anigoon hadalka dheeraynayn, insha Allah waxaan maamulaha iskuulka waxaan guddoonsiin doonaa insha Allah deeq waxbarasho oo aan uga sida jaamacadda aan ka socdo insha Allah. Labada arday ee ugu sarreeya insha Allah secondary-ga ka soo baxay insha Allah ayaan guddoonsiin doonaa, iyo shan arday oo ah 40% haddii aan la idhaahdo.
Diinta ardayda kala duwan ee Gahayr secondary iyo intermediate labadaba isku jira ee saaka aynu ku kulannay xalfadan qiimaha iyo qadarinta leh, waxaan igu salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaankan bacdi, anigoo ku hadlaya afka jaamacadda Togdheer, guddoomiyaha jaamacadda Togdheer.
Waxaa farxad weyn iyo rayrayn ii ah inaan igala soo qayb galo madashan quruxda badan ee ay soo kordhiyeen iskuulka Gahayr. Runtii waxaan ku tilmaami karaa madashan inay ka duwan tahay madalaha kale ee laysku yimaado, maadaama iskuulkan Gahayr isagoo marka loo eego jiritaankiisu uu ka yar yahay iskuullada ka jira gobolka Togdheer, haddana horumarku ku tallaabsaday ay tahay horumar ka weyn iskuulladii in badan jiray. Farxad weyn bay tahay inaan igala soo qayb galo. Runtii waxaan u mahad celinayaa maamulka iyo guddida iskuulka Gahayr oo ku tallaabsatay horumar aada u qaaliya. Horumarkaas oo aan odhan karno waa horumar dhammaanteen inta halkeennan fadhido oo dhani aynaan cid inaga xigin oo ayn leenahay. Iskuulka, cisbitaalka iyo waddooyinku waa meelaha had iyo jeer dadweynuhu ay wala leeyihiin. Taasi markaa waxayna tusaysaa inayn maanta aynu helnay iskuul ubaxeenna iyo ardaydeenna iyo ubadkeenna oo wax ka baranayo oo aynu wala leenahay. Aad baan iga mahad celinaynaa dadaalka aa samayseen. Ka jaamacad ahaan waxaan soo dhowaynaynaa ardaydii ka qalin jebisay ee sekretariga ahayd 2018, 2019 ee ka qalin jebisay sekretariga iskuulka Gahayr. Waxaanu leenahay waxaan igu soo dhoweynaynaa goob waxbarasho. Anigoo ah guddoomiyaha jaamacadda Togdheer, waxaan idin siin doonaa insha Allah ardayda ka qalin jebisay dhammaantiin waxaan siin doonaa scholarship, annagoo aanin kala saarayn ardayga ugu sarreeya iyo ardayga ugu hooseeya. Taasina ay keentay maadaama maanta iskuulka uu ku tallaabsaday oo uuna siiyey annaga laftayada goob waxbarasho aanu keeni karno ubadkayga, inaan annaguna siino oo aanu ka kaabno ardaydii ka baxday iskuulka inay helaan goob aqooneed. Insha Allah waxaan ku ballan qaadayaa in ardayda sekretariga kuwa soo bixi doona iyo kuwa soo baxay baanu sii doona scholarshipka. Scholarshipkaasi wuxuu noqon doonaa scholarship ah 50% dhammaan ardayda ka qalin jebisay form fourkan insha Allah ugu ballan qaadaynaa. Waxaan iga mahad celinayaa ardayda dhallinyarada ee quruxda badan ee fadhida bacadka ee intaa u adkaysanaysa. Waxaan leeyahay aad baa u mahadsantihiin. Dhammaan waalidiinta waxaan leeyahay la shaqeeya iskuulka, waayo iskuulku wuxuu ku dhismaa waalidka iyo macallimiinta iyo maamulka oo wala shaqeeya. Ardaygu wuxuu helayaa aqoon, aqoontaas oo ay noqon doonta beritoole mida uu ku shaqaysto oo uu ku horumar ku gaadho. Ardayda waxaan u soo jeedinayaa, qofna aqoonta kumuu dhalan. Qof kasta oo maanta halkan soo istaagay wuxuu soo maray marxaladda aad ku jirtaan. Marka waxaa laydinka baahan yahay dadaal inaad samaysaan. Waxaa igu jira madaxdii beritoole, xildhibaanadii beritoole. Rashiid Faaraxoo maanta xildhibaano halkan fadhiya, waxaan filayaa ardaydii bedeli lahayd inay yihiin maanta ardayda halkan fadhida, miyaanay ahayn? Markaa insha Allah dadaal baa laydinka baahan yahay inaad dadaashaan.
Ku dadaala oo halkaa ka sii wada. Waalidiintana waxaanu leenahay, waalidiintu iyo macallinku haddii ay noqon macallinkii guriga iyo macallinkii iskuulka, ardaygaas wixii waxbarashadii loo soo dhigay wax badan baa ka nuqsaamaya. Macallimiinta hadda guryaha jooga ee moobilada ama tifiyada ah waa inaan la soconnaa oo ardaygeenna aynu ka ilaalinaa. Ardaygii haddii uu moobilka ku mashquulo, darsigii iyo casharkii uu soo qaatay ma.
Waxaanay waalidiinta ay ardaydoodu dhigtaan iskuulkan Gahaydh in badanna dhiganayeen baan ka mid ahay. Waxaan iskuulka ugu hambalyeynayaa horumarka uu sameeyey iyo tadawarka uu sameeyey. Waan ugu mahadnaqayaa maamulaha iyo macallimiinta. Kawaana Ilaahay kuwii khayr iyo ijaba uu siiyo Allah ka dhigo, kuwii himilo wanaagsan gaadha Allah ka dhigo. Ducuun bay nagala gudboon haddaynuna waalidiinta nahay. Intaasaan ku sogay. Bacad baa la fadhiyaa, ardaydu bacad bay fadhidaa.
Aad buu mahadsan yahay Xildhibaan Axmed Maxamed sidaa uu waqtiga soo koobay. Iminkana aanu yeedho Xildhibaan Rashiid.
Waalidiinta sharafta leh, ardayda, waxa weeyaan macallimiinta, maamulayaasha iyo marti sharaftan ehlu karamka ah ee soo ajiibay inaannu idinku nimaadno halkan oon idinku ducayno. Ardayey, cidda lala hadlaya waa ardayda, cidda loo ducaynayaana waa ardayda iyo guryahoodii. Guryahan iyo halkan aad degteen laydin deeray, laydin xardhay, laydin quruxda badiyey idinkaa leh. Waa asad aad leedihiin, annana aynu wada leenahay. Waxaanaynu maamulaha iyo macallimiinta ugu mahadnaqaynaa waxayna ay naga qaadayeen hadday maanta horumar nagu gaadhsiiyeen oo ay noogu sameeyeen asad aynu leenahay. Fiigeennii iyo waxbarashadeennii ay meel wacan oo qurux badan oo leydhla ay noo sameeyeen. Waxay la mid tahay hadduu dukaan wax kaa iibiyo, dukaanku uu kaco, dee meel aad qabata garamaysid. Laakiin hadduu dukaanku soo camiro, marwalba uu alaab keeno cusub, waxaad ka maarmaysaa adeeggii fogaa ayaad qabanaysay.
Markaa waxay inoo sameeyeen, waxaynu leenahay maanta aynu dugsanano. Number one, waxaa ka faa'iidaysaan ceedhigii. Number two, waxaa ka baxaysaan tigtii iyo gaadhigii iyo hoonkiidin eryanayey. Number three, waxaa ka baxaysaan suuqii aa qabanayseena buuqee dhegihiinu waxa xun ku dhacayeena, hoonka ahaa, cayda ahaa ee dibjirta ahaa ee wax walba lahaa. Maanta waxaa tihiin dad boarding ah oo runtii xitaa qofka soo nusaaceeya geedkaasuu iska fadhiisanaya, casharkiisa uu dib u eegayaa, meelaad qabata ma haysid, wax kaa nixiyana ma arkaysid. Taasina waa mahad Ilaahay. Anigu Sheekh Yuusuf baan hoose dhexe ka dhiganaynay, maqaaxi quraanu lahayn, maqaaxidaasaan quraac iyo koobka shaaha kayuga u geli jir. Markii dambena 15 May baanu tagno, cidlo oon xaafado u dhaweyno, iyana maqaaxi quraanu lahaynoo kayuu baan u geli jir ardaydu, ilaa 1000 ardayna waan ku dhigan jir. Taasi waxay ahayd macnaheedu ardayga in laga fogeeyo waxa dhegihiisa waxa xun ay maqlayaan, in mar walba laga fogeeyo oo ardaygu aanu suuqa waxba ku dhigan karin baa laysku raacay. Aad iyo aad baan taan idinka mahad celinayaa. Brofesoradina way inoo ballan qaadeen, jaamacadaha waxay inoogu ballan qaadayaan waxa weeyaan dadaalkeennay arkayaan. Carruurteennii soo baxaysay dambe maanta asadkaasaa loo dhisay, inta kalena waa loo dhisanaa sidaa uu Axmed Afeere sheegay, waynu isla garab taagi doonaa. Anigu waalidiintan ku hadlaya, maamulkana waan ku hadlaya. 10 baa ii dhiganaya aniga, maasha Allah, 10-kaa ii dhiganayey maanta wax ka dhoofay iyo wax ka qalin jebiyey afar bay marayaan, inta kalena waan ku soo gurayaa insha Allah bismillaahi kariim. Waxaanan ka arkay wanaag badan baan ka arkay. Horta lambaroon hablaha iyo inamadaba waxaan u mahadnaqayaa akhlaaq Gahayr, reer Gahayr ay akhlaaq qaateen, akhlaaq ahaan inaad qaadateen, shiidka iyo cayda iyo dagaalka aydan lahayn. Taasi waan idinka mahad celinayaa. Waxaa ogaataan inaad idinku walaala tihiin. Ardayda marka Siinaaya wuxuu ii soo daayay ninkaasi waa classmatekaygii, bal ka waran, 70 80 jir buu wuxuu ku xasuustay classmatekiisii. Misuu ii soo daaya ninkaasi waa classmatekaygii, madaxtooyadii oo dhan baa loo istaagay, iga wada baxa buu yidhi. Taasi waxa weeyaan macnaheedu idinkaa walaalaa oo classmate isku ah oo mustaqbalka tii meel tagtay tii meel kala tagtaa waxay noqonaysaan waa classmatekaygii. Cid idink iska kii xigtaa ma jirto. Idinku is asturta, is walaalooba, waxa weeyaan idinkaa wax isasiiya, wax istara. Inamadana waa maqlayaan. Intaasan leeyahay. Profesoradan Maxamed Geydh maalintii Addis Ababaan ugu tegey waxaan ugu mahad celinayaa. Waxaan ku yidhi, "Professor, maanta meed dhamaysay, meed qalin jebisa, haa, dalkaaga ku noqo." Anigu qof walba waxaan ku dhahaa dalkaaga ku noqo, waayo Maxamed mar yaraba taladiisa annaga lahayn. Maxamed oo kaalayo noo fur iskuul, Ingiriisku joogay, waxba isumaana ahayn, laakiin maanta waxbaynu isu naho dee waxaasoo dhami mas-uuliyadii nooga yahay. Marka aad iyo aad baan idinku ducaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Iyo bugcaddan uu mulkiiluhu hindisay, xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashaduna ay isku garab taageen, Allah inoo barakeeyo wax kastaaba barakadee. Sidaa xildhibaankii hore sheegay, laba macallin buu ardaygu leeyahay, midna waa guriga, midna waa ka waxbarashada. Dabcan macallinkan intuu la joogo ul buu haystaa oo uu ka baqaa. Macallinka labaad waa guriga. TV baa yaalla, internet baa yaalla, adduunyadu waa globalization ama waa cawlama, waa qarya waaxida. Ilmahaagii wuxuu cashar aanaad ogeyn ka qaadanayaa everywhere in the world. Taa macnaheedu waxa weeye, haddaanu waalidku taxadirin, haddii aan mobeelka laga kantaroolin, haddaan TV-ga wakhtigiisa way daawan karaan, laakiin haddaan TV-ga wakhtigiisa la xadidin, ubad idiin soo bixi maayo, generationkuna wuu inaga baaba'aya. Haddii daayartu baabaado, waa asadka qura ama waa hantida qura qaranku uu leeyahay, qarankaasuu wada saaqida. Ilaahay nagama yeelo qarankii saaqida. Maxamedna waan u mahadnaqayaa, waa nin qiimo leh, waa nin ehludiina, waa nin mutadayina. Waad arkaysaa macallimiintiisa iyo ardaydiisa iyo iskuulka. Wasaaradda waxbarashadana waxaan leeyahay, kolley wasiirkii madaxweynuhu la socdaa, berri wuu inala joogaa. Iyaga laftoodana waxaan leeyahay, waar meesha ifaysa ama horumarka gacan qabta. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum.
Run ahaan halkan waxyaabo badan baan ka odhan lahayn, laakiin waxaa muuqata iminka in dadku ku yaro daalay milicda iyo arrimahan. Laakiin waxaan u sheegi lahaa qoladan waalidiinta iyo ragga halkan ka soo qayb galay iyo haweenka ka soo qayb galay in tadawarkaa iminka aynu ku faanayno, mid heer qaran iyo mid reer degmaaba, inaynu ku darno inaynu intan isaga dhowaanno, oo macnaheedu yahay xidhiidhka dugsiga iyo waxbarashada Waalidiinta oo isku xidhnaada, awrka iyo ninka hoggaanka u dhexeeya. Annagu waxyaabo badan baannu ognahay, dhul badan baannu marnaa, waxyaabo badan oo aan dadka halkan joogaa aanay arag xagga duruufta dalka ama outskirtka magaalooyinka ka dibadda ah. Dadkuna dee wada laydh eegata maaha. Halkaa waxaan odhan lahaa, run ahaan, haddii talo layska qaadanayo, xidhiidhka waxbarashada, hadday tahay dugsigan Gahayr, hadday tahay waxbarashada guud, hadday tahay dugsiyada Sweden iyo England iyo kaagala soo hadla, maaha dee tanaa ka wacan meel hawadaa laga helayana garan mayno. Waxaan idin odhan lahaa, dalkeenna haddii maanta waxaan la sheegayo ee la leeyahay dagaalkii saddexaad ee adduunyada laga baqaya hadduu dhacaba, oo shalayba uu dhacay, waxaa qof qura oo geed soo goosanaya oo odhanaya ama waa dhiig joojin ama waa wax lagu kabo.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.